Waxaan cambaaraynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo ku tuntay dhammaan xuquuqda beesha Gaaljecel, gaar ahaan matalaadda beesha Abtisame ku lahayd golaha deegaanka Jowhar. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa habka loo maray dhisidda golaha deegaanka degmada Jowhar. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in ay cadaaladda ka fogeyd habka loo qeybiyey golaha deegaanka Jowhar iyo saamiga ay ka heshay beesha Gaaljecel. Sidoo kale, beesha Abtisame oo degto gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhowaad 42 tuulo iyo degmooyin, kuna xoogan degmada Jowhar, waxaa cadaalad darro weyna beel intaas degto in laga qadiyey habqaybsiga golaha deegaanka. Waxaan caddaynaynaa in guud ahaan beesha Abtisame ay qaadacday qaab dhismeedka iyo waddadii loo maray golaha deegaanka Jowhar, sidoo kalena aysan jirin wax ku matala golaha deegaanka. Waxaan cambaaraynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo ku tuntay dhammaan xuquuqda beesha Gaaljecel, gaar ahaan matalaadda beesha Abtisame ku lahayd golaha deegaanka Jowhar. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelweynta Abtisame, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dhaqanka, siyaasiyiinta iyo haweenka in ay isugu yimaadaan shirweyne deg deg ah, kaas oo loogu arrinsanayo arrimaha taagan. Waxaan ka codsanaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta in ay dib u eegis ku samayso hanaanka iyo habka loo maray dhisidda golaha deegaanka Jowhar. Dhammaad, beesha Abtisame waxay ugu digaysaa maamulka Hirshabeelle in ay iska dhagatirka cabashada habqaybsiga loo maray golaha deegaanka Jowhar.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.